Anfacayaa mucaaradka Somaliland ayuu warkaygani sida xadiiska u anfacayaa. Hadday si garan waayaan waa meeshooda. Idaacadda si mugiyo miisaanla isu garab taaga. Qodobka saddexaad, cidda saddexaad u anfacaya waa Habar Jeclo oo aanu dhiigooda iyo dhulkooda iyo masiirkooda aanu difaacayno weeye. Masiirkooda iyo jiritaankooda dambe aanu difaacayno weeye. War iga sheergareeya. Waryaadhahan, Burco shir baa ka socday, laba shir baa ka socday Burco. Waa anigii markii dhaweyd idiin sheegayey. Sow labada shir mid waxaa lagu taageerayay shir hore oo nabad ahaa oo la yidhaahdo shirka tala wadaag ayaa lagu taageerayo, shir nabada ayuu ahaayoo laleeyahay Habar Jeclo deriskeedana nabad bay u haysaa, wixii dhacayna waa in wanaag lagu dhammaystaa. Waxa isna socday shirkaan idiin sheegayay dhallinyarada oo uu horboodayo nin laygu yidhi sirdoonka ayaa loo dhiibay. Aabbihii baan aqaanay ninkaa, nin fiican buu ahaa aabihii, laakiin kan waa laga dayrinaya. Waxaa laleeyahay waa nin beriisku sarkhaana, waa nin dee sarkhaansan badii oo aaminsan maa uba qaadan laha dee xilkan yare loo tuuray uba qaadan la oo gidaarada jeedhaya. War iga sheergaray oo gaadhsiiya ninka sirdoonka sheegtay yidhi sirdoon baan dee aanu meel sirdoon ka jira garanba maaye, meel sirdoonba ka jiro garan maaye. Mandaqada yaroo Somaliland la odhan jiro nin oday ku kaajay baan ogaayey. Goor sirdoonadan iyo badahan iyo digdigtan laynala galay garanba maaye. Iga gaadhsiiya ninka yidhi sirdoon baan haystaa Somaliland, anu sirdoonkan jire inoo shaqaynaye, dadkii Laascaanood lagu qaynay lagu leynayay qabqaban waaye, wixii socday waxba ka tari waaye, haddana inoo sirdoonaynaya garanba maaye. Bal warkaan idiin sidaan idin taabsiinayaaye, war bahalka iga kaxeeya oo idaacadda kor u qaada. Haddaan ka baxay, haddana waan soo noqday. Maxay soo celiyey? Macnuhu maaha inaan dee muraayadda xiisaynayo, laakiin dee ummad baa ahayd inoo war baa iga sugayso, inoo war deg degaan idiin sidaa. Burco laba shir baa ka socday. Weliba kiliibkan waxaa u geysaan ninka la yidhi sirdoonkaad haysataa. Anugu dee meeluu haysto oo sirdoon ka jiro oo inoo jirto oo inoo dhaqanoo laynoo sirdooneeyo garanba maayo. Mandaqad nin oday ku kaajay baan ogaaye oo yaraydoo welbeg hareeraha ka oodnaydi. War Burco laba shir baa ka socday. Hadalka yar idinku daayey. Labadii shiree ka socday mid nabad baa lagu taageerayey, midna nin odayahoo la yidhi sirdoonkuu joogaa ayaa watay oo yidhi hab dhallinyarada Haba Jeclo ee colaad ku dhawaaqa. Oo anageed laha lacag baa loo dhiibay markii dhaweyto oo la yidhi reerka dab noo geli. Iminka labadii shir kii uu lahaa dhallinyarada lacag qaatoo colaad ku dhawaaqa waa la isku laayay. Markii horta ay kan abaabuleen ayaa kooxaanu hogaaminaynaa ka kale abaabushay, ka kale lagu taageeraya nabadda. Kii nabadda lagu taageerayey ayaa ka awood batay ka iyagu wadayna balaayada raadinayay. Labada shirna labaduba Burco maaha, midna waa Hargeysa, midna waa Burco. Shirkii nabadda sheegayey ayaa ka awood batay kay balaayada u abaabulayeen. Balaayada kay u abaabulayeen waxaa ka awood batay waan de anaba waan qalday, amba waan qalday. Labada shir mid waa Hargeysa, midina waa Burco. Ka Burco waxa wata oo aan laaxi laga jarayn ninka yidhi sirdoonkaan haysta. Anigu cid loo sirdoonaynayo dee loo gaabaagurdaynayo garan maayo. Kii nabadda lagu taageerayay Burcuu ahaa, wuxuu ahaa Hargeysa. Haddaba kii nabadda la islahaa ku taageera xukunkii Hargeysaa weeraray, kii Burcana lagu kala dareeriyo. Wallahi dhakhtarkii Burcaa la ysla gala, dhakhtarkii Burco ayaa la ysla gala oo gacantaa la isula yidhi janan baa tahay, waa nagaa xil ku siinay, waa inaad reerkaagii aadna noo dagaal gelisaa. Kaahin iyo odayaashani way fashilmeenoo waa laga daba qayliyo, qaaqlayaal baa dul taagan, wax far ma dhaqaajin karaan. Dee adaa nin aan la qaqoona dee noo dhukuso reerka noo dagaalgeli, lacagtana qaado, orod Burco ka abaabul ba layidhi colaad. Internetkii bay cillad igaga jirtaa, iga kaxeeya. Shirkii Burco Iminka waa lagu kala dareera. Haddaba anigu warkaan halkan waa ka soo dhawow inaad argacali Cabdixaafidow, ciyaalkii hore soo dhawow. Shirkii Burco lagu kala dareeriyo inta la isdilay ayaa dhakhtarka weyne Burco iminka la isla galay baa xitaa lagu leeyahay. Labadii shirba waa la isku dilay. Kii Hargeysana xukunkaa weeraray, kii Burcana ummaddii baa fahantay oo diiday. Walleenimaanu daba joogno kabtiin ma yeela. Wixii faahim bay noqotay, faashil bay noqotay. Sawtan Ilaahay miidhiyo inoo keenay ee aynu information kastoo lasoo istaaro halkuu u socdo garanayno. Waxaan idiin sheegayaa shirkii Burco aan iminkadan idinka sheekaynaya saacad ka hor markaan ka baxay lagu kala dareer. Waxaana la isku dilay waradeer dee Habar Jeclo dagaal gelin maysid ee orodoo wax noo sheeg. Waxaa la yidhi ninka sirdoonka sheeganaya maalin dhaweed Caynabuu tegi. Ninka ina Sheekh Cali Warsame la yidhahda, Ilaahay ha ka raalli noqday, Xasan Sheekh Cali Warsame ayay Caynaba isku qabsadeen. Waa ninkan digdiglehe la yidhi waa sirdoon. Anigu cid loo sirdoonaynayo dee garanba maayo. Meel dee digdigiyo nin oday dee ku kaajeen ogahay oo finish daaqadaha ka baxday. Haddaan dib loo abaabulin oo cid ururisa Ilaahay keenini. Dabeedna wuxuu yidhi hal kelmad bay isweydaarsadeen. Ina Sheekh Cali Warsame nabad buu wadiyey, Xasan Sheekh Cali Warsame. Ka kalena balaayuu raadinayay ilaa Muusa ku yidhi waxaasaan ku siiyey, deedna ordor hirkiina dab noo geliyey. Ina Sheekh Cali Warsame ismaba dhimini. War Muuse kaneecmaanigu igu leeyahay khamriile. War maanaad ilaahda waryaa khamriile, khamriga maayeeya i qaaday. Warnaale, war waxaa qashiinka wareedhe, war iska wada hawshaada, waxaan ku idhaha garan maayo. Saaxiibkay baa to malaadi waad ila kabtamaysaa heegiisamkaan dee taa ka yeelaa, laakiin adiga kaa yeeli maaye. Haddaba ninkaas sirdoonka qodobo kooban baan odhanayaa. Ilmaadee rayaalu geeye. War ninkaas sirdoonka o inaad aabbahaa nin fiican buu ahaa, annagoo aabbahaa baanu saaxiib ahayn, adiga se ku garan maayo. Laakiin dee ninkaagani dee inaad isdhuubto oo sirdoonnimadaada iyo gaabsanaantaada iyo inaad dad dee dhegaystayaala dirtay haydo aad mushaharkaaga iska qaadataabay ahayd. Ee inaad tidhaahdo Habar Jeclay, maadaama aniga xilkan laysiiyey dagaal baan idin gelinayaa, idinkiyo Dhulbahanta isdila, aniyo odayga iyo waa kan xilna siiyo waanu sii joogaynaayo dagaalama si Muuse muddo kordhin u helo. Haddaynaadero waa edab daro. Sow Habar Jeclo dagaal lama rabtid? Habar Jeclo ina Bacaluul baa leeahaa, sow dagaal lama rabtid? Orodoo 400 oo tignika ayuu hubkooda iyo raggooda, rag baa ha ka soo kaxayna 400 oo tignika ah oo gaadiid iyo hubkoodiiya ka soo qaad maamulkaad sheegayso. Waad soo weydi, orod 200 oo tignika ah ku wareeji Habar Jeclo. Haddaad maamul jiro horboodayso oo aad leedahay Habar Jeclay dagaalama, orodoo 200 oo tignikaa u qaybi oo sii oo maamulka waxaa tahay Habar Jeclay idinkaa leh ee degaanadiina ku difaacda, iyadoo markaana cid weerara aan kaa yeelayn oo aan ogahay. Orodoo maamulkaad noo sheegaysa aad leedahay xil baanu hayaa ee aad reerkan Habar Jeclo dagaalka ku gelinayso, orodoo ina Bacaluulow, orodoo ka soo qaad maamulkaad ii sheegaysa fashilmay ee dalkii kala bar ka soo cararay ee aad muddo kordhinta u rabto. Orodoo 200 oo tignikaa ka soo qaadiyo hubkooda oo Habar Jeclo ku wareejiyo, xataa deegaanadiina ku difaacda. Laakiin keligay baa mudux mudux leh oo marba dhalinyaro ururinaya. Maxaa dhallinyaradeeda ugu wareegi? Xil baa laguu dhiibay dee, nin muwaadinaato xaq baad u leedahay in xil laguu dhiibo. Nin muwaadinaato xaq baad u leedahay inaad xil qabato. Nin muwaadinaato xaq baad u leedahay inaad mushaharkii cidi iska cunaysay cunto, kaagama xumitaa alla yaacisi. Laakiin ku ceekow mushaharkaaga iyo waxa uu kuu igmaday odayga fashilmee meesha jooga. Annagase Habar Jeclaana la yidhaahdaa, wallaahi baanad midh u sheegayn Habar Jecla, annagaa wax u sheegayna. Mushahar iyo balaayo kale toonna aan ku soo qaadan, waxaanu ka rabnaana aanay jirin, aayahooda dambuun ka fikirayna. Orodoo mushaharkaaga odayga daacuun mushaharka yar uu ku siiyo ka qaado ina Bacaluulow.
Habar Jeclana iskaga dhex bax. Waxba Burciyo Caynabaha meeraysan. Haddaad Habar Jeclo la jeceshahay wax orodoo 200 oo tignika ama 400 oo tignika qoriga ka soo saaroo ka soo qaad lacagtuu uruursanayey. Hal beer baa ku filanoo beertii Cismaan Dacas uu ka qaaday, Allaha u naxariistay, oo uu iibiyo ama laynka bilaysku uu iibiyo 50-ka milyan siiyey ayaa jaraysa intaba 200 oo tignika ama ka badan. Orodoo dee ka soo qaad. Maxaad adoo qaawan ugu meeraysanaysaa Burco? Aan ahayn isdhuubo intaad adaab yeelato, orodoo mushaharkaaga qaado. Wixii kalaad u sirdoonaynayso dee u sirdooneeyo. Ha odhan dee maadaama aniga xil yaroo uu cadii tuuray Habar Jecloo dhan baan dabgelinayaa. Dee ina Bacluulow hana odhan. Xaq baad u leedahay dee inaad xil qabato. Xaq baad u leedahay, muwaadin baad tahay. Xaq baad u leedahay inaad shaqayso. Saamigii reerkiinaad ku fadhidaa, reerkiinaa cashuurtii laga gurtaa. Xaq baad u leedahay. Ha isbahdilin oo ha odhanin reerka iyagoo dhan baad sada aabba Muusow ama aabba Daacuunow aad u fadhido. Habar Jeclaan dab kuu gelinayaa, dhallinyaraan abaabulaya oo odhanaya suldaan hebel lacaaya, suldaan hebel kale taageera, suldaan hebel kale sidan dhaha, shirkii noocan taageera oo balaayo ku dhawaaqa, sulaadiyiinba taageera. Xitaa lama odhana. Waxaa laleeyahay shirka sida iga soo gaadhaysa kuwii u horreeyey nala soo hadlay noo sheegin in lagu yidhi dagaal ku dhawaaqa, oo weliba ninkaasi ku yidhi ina Kaahin baa ka dhacay, hebel kalaa ka dhacay, Cali Khadiijaa ka dhacay, hebel kalaa ka dhacay. Adigaa horboodaya, waanu kuu jeednaa. Sidaanu kuwa ugu laydhinaanu kuugu laydhinaynaa. Adoo qaawana bannaankaanu ku soo taagaynaa inaa Bacluul wadad xishoon weydo. In adeerkayow xishood, qaado mushaharkaaga, xaq baad u leedahay. Reerkaagaa 30 sano mushahar laga guranayay, aanay waxba u cunin, cashuur laga guranayey, gidaar weliyo dekadii iyo qaadkooda iyo wax waliyo tijaartooda la wada cashuurayay, guryahooda waxba lagaagama soo celin jirin, waddo laguma dhisin, dhakhtar laguma dhisin, dhammaan bari waa qaawan yahay. Xaq baad u leedahay inaad xil qabato, wax xil u eegoo mushahar aad ku qaadato xaq baad u leedahay. Laakiin inaadna tidhaahdo dhiigga Habar Jeclaan kusii joogaynaa, aan odayga muddo kordhin ugu raadinayaa, kaama yeelayno. Dii sidaanu ina Kaahiniya u daba taagnayn iyo kuwa la midka ah ayaanu toosha saaka ugu qabanaynaa. Wallaahi tallaabo kastaad riixdo waanu la soconnaa, waanaanu soo gudbinaynaa. In adeerkay baa tahay dee qabyaali qabyaali dhalo munaafiqa baa noqonaya haddaan adiga tooshka saa kuu saari waayo. Munaafiq munaafiq dhalay ayaa noqonaya. Kala guristii Habar Jecle laygu sheegayay baa caddaanaysa. Laakiin waxaan tusayaa dadka inaan tooshkaygu cidna ka baydhayn, ciddii diradiraalanimo ka shaqaynaysaa inaanaan ka baydhayn. Ninkaa in adeerkii waxaan leeyahay iska shaqayso, xaq baad u leedahay. Laakiin maya, dhiigga Habar Jecle inaad muddo kordhin ugu raadiso odayga meesha fadhiya, Garxaajisna aad si dadban ugu garaacda Habar Jeclo, tirahda waa kuwa idiin soo gurman waayey. Waryaa, qodob kaleaan idiin sheegaya. Beesha Madaxweyne Muuse Biixi iyagoo sharaf iyo karaamo iga mudan Berberay ka dharaqaamayeen, Hargeysay ka qaylinayeen, wixii oo qaylo ahaa iyagoo sharaf iga mudan. Miyaad aragtaa qof soo dhaqaaqay? Miyaad aragtaa afar tignika ahay geeyeen? Miyaad aragtaa 20 tignika ahay geeyeen? Miyaad aragtaa waxay geeyeen? Allah, war anaga iyo kooxdaasi isla yaabnay. Commentigay ku dagaalamayaan. Habar Jeclo way dagaalamaysaa, Habar Jeclo qarankeeda, Habar Jeclo qarankeeda way jeceshahay, Habar Jeclo darbi Isaaq, Habar Jeclo halkuu iga xigo nin baa iga xiga, Habar Jeclo waa garab taaganahay. Maxaad u garab taagnaanaysaa? Yaa kuu dirtay? Yaa kuu dirtay garab taaggeega? Goormaad baratay Habar Jeclo? Goormaa isbarateen? War iga sheergareey, goormaa isbarateen Habar Jeclo? Goormaa isbarateen idinkiiyo Habar Jeclo? Habar Jecla waxaan leeyahay, haddaad dagaalamaysaan iskiinu dagaalama. Qodob kalean Habar Jeclo u sheegaya. War Habar Jeclada nagule waanu dagaalamaynaayo, haddee annagu gamcaa idinma hayno, haddee annagu qorigiinna afka cadaasad kagamaanu xidhin, hadda qoryihiinnii waa sidataan, haddee meeshii laga dagaalamayey waa joogtaan. Annagu nabadda, anigu shaksi baan aho, nabaddaa aan la fadhiyo ayaan haddaan midhiskaga kiin hadhayn aan la fadhiyayaa, xaqna waanu leeyahay. Cidii odhanaysa dembi baad aakhiriya adduunka shayna ma jirto. Waa qodobka qura aakhiriya adduun aan ku nabadgelayo. Xitaa godob male, wallaahi bay katoo, bilaahi bay katoo, tallaahi bay katoo. Wiilka wiilkiisa waxaa ii wacan inaan nabad kaga shaqeeyo ummadda, oo aan cid kastoo qaldan aan farta ku fiiqo, oo aanan halkaygaa yeer naar ku shaqaysan iyo luuqadda aan idinkula hadlayo.
Nabadaan jecelo inaa wada oolaataan baan jecelo, cawtal dariiqa idinku dhex jira inaan farta idinku fiiqaan jecela, oo dadkao dhan wada oolaadaan ayaan jecela. Waxaan leeyahay reerkii Hargeysa ka qaylinaya, Berbere ka qaylinaya, laa waanu garaab taaganay, Garxajis la eedeynaya, lalaha maxay u taageeri waayeen hebel, maxay saa qof soo dhaqaaqay ma haysaa taageeru markay TV-ga ka dhaqaaqeen.